Probability, Organized Counting, Lesson 1B. Probability, Organized Counting. Insha Allah waxaa halka inooga sii socdaa casharadeena aan ku baranaynay probability-ga, qaas ahaan how to count organized counting, sida loo sameeyo. Marka casharkeeni hore, videohani hore, waxaan kusoo qaadanay macnaha combinatorics-ka iyo waxaan kusoo qaadanay terminology-giisa. Waxaan kaloo soo baranay one part task, sida loo xisaabo counting by observation. Insha Allah videohan waxaan u gudbaynaa weli macnaha one part task, laakiin ah macnaha making a list, sida list loo sameeyo, making a list. Waa ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Waxaana la yidhi one part task ayaan weli ku jirnaa, counting by listing. Marka sida loo count gareeyo anagoo list samaynayna waa arkeenaa. Marka use, isticmaal, the numbers shown on the 11 cards below, adigoo isticmaalaya nambarada ku qoran macnaha kaarkan cardskan ku qoran oo ah 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 11, waa 11 kaar. Marka 11-kan kaar numberska ku qoran adoo isticmaalaya macnaha to count the numbers of the maxaana la yidhi, to count the numbers of ways you can get a sum of 21 using no more than three cards and without repetition within that sum. Yani waxaa isticmaashaa 11-ka number ee kaararkan ku qoran. Waxaa la rabaa inaan isku darno numberska inaan helno 21. Meeqa nooc oo 21 ayaan soo saari karnaa annagoo aan isticmaali karin using no more than three cards? In ka badan saddex kaar ma isticmaali karno. Hal kaar waa isticmaali karnaa hadduu 21 yahay, maba ku jiro. Laba kaar waa isticmaali karnaa, saddex waa ka isticmaali karnaa, laakiin afar ma isticmaali karno. Using no more than three cards, annagoo isticmaalayno waxaan ka badnayn saddex. Macnaha saddex kaar ka badan lama isticmaali karo, afar lama isticmaali karo, shan lama isticmaali karo. Marka laba kaar haddaan soo qaadano ama saddex kaar haddaan soo qaadano, waxaa loo baahan yahay markaan isku darno inuu 21 noo soo baxo. Waxaa kaloo muhiim ah without repetition within that sum, macnaha inaadan ku soo celin markaa 21-ka sumka samaynayso. Tusaale ahaan inaadan saddexdan oo kale hadda aadan odhan saddex iyo saddex laba jeer inaadan soo qaadan. Laba kaar oo saddex ah hal mar ma soo qaadan karno, laba kaar oo lix ah hal mar ma soo qaadan karno. Waxaana la yidhi without repetition within that sum. 21-kaas markaan xisaabeyno, sumkaas 21-ka markaan xisaabeyno, laba kaar hal mar ma repetition kuma samayn karno. Waa ila fahantay? Ama saddex kaarba. Marka mar walba waxaan isticmaalaynaa saddex number oo kala duwan ama laba number oo kala duwan. Marka waxa weeye su-aasha, how many ways you can get that sum of 21? See 21-kaas ku helaynaa? Waa ila fahantay? Marka haddaan halkan kaga shaqeyno, yani kaararkeena waa kanaa, waa kow, labo ilaa iyo 11 kaar way. Marka waxaana laga rabaa annaga inaan 21 soo saarno. Waxaan isticmaali karnaa laba kaar, saddex kaar, laakiin afar kaar ma isticmaali karno. Isla markaasna numberka mar labaad kuma soo celcelin karno, hal mar unbaan qaadan karnaa. Marka xaggeen ka bilaabanaa? Sidaan u xisaabayno u fiirso. Marka ugu horreya haddaan isku darno, ka waran, dhinaca weyn baan ka bilaabanaa. 11 haddaan 10 ku darno, maxaa inoo soo baxay? Waa 21, soo maa? Waxaan leenahay 11 haddaan ku darno 10, maxaa inoo soo baxay? Halkaas waxaa inoo soo baxay 21. Hal suurtagal haysanaa. Maxaan isticmaalnay? Laba kaar ayaa isticmaalnay. Hal kaar ma qaadan karno, sababtoo ah hal kaar maba jiro, 21 kaar uu ku qoran yahay male, 11 baa ugu badan. Marka mar walba laba kaar inaan ka bilaabno waa ku qasabnaa. Marka laba kaar kale ma heli karnaa? Ma heli karno. 11 haddaan sagaal ku darno, it means waxa weye waa 20. Marka 21 ma heli karno. 21 labadan kaar un baan ka samayn karnaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa saddex kaar. Saddexda kaar marka waxaan ka bilaabanaa 11. Waxaan leenahay haddana 11 kan halkaasaan ku xiranaynaa, saas si aynaan isugu dhex qasin. Kan labada kaar ah waxaan haddana dhehaynaa 11 waxaan ku dareynaa, yacni sagaal haddaan ku darna ka waran? Haddaa ilaa 10 waa ku darnay, sagaalaan ku dareynaa. Ilaa markii 10 waa ku darnay, waa kana. Sagaal haddaan ku darno, maxaa naga maqan? Marka waxaa naga maqan 11 sagaal ku dar waa 20, halaa naga maqan. Marka halkaas plus one aan leenahay. Marka saddex kaar oo kala duwanaa isticmaalnay, waxay inoo soo saartay 21. Haddana waxaan qaadanaynaa 11-kii laftigiisa. Haddaan ku darna ka waran, meesha sagaal ahayd sideed ka dhigno?
Kaarka sideeda aan qaadano. Maxaa leenahay marka? Maxaa inaga dhiman? Sideed. Dabcan hal hadduu hadda ahaa, hadda laba inaga dhiman. Kaarka labadaan qaadanayna, maxaa inoo soo baxay? 21. Saddex suurtagala hadda sameynay. Isla 11 haddaan qaadana ka waran, oo aan haddana ku darno toddoba ka waran? Toddoba markaan ku darno, kaarkaan kala qaadano, maxaan dhinacaas ku buuxinaynaa? Saddexaan ku buuxinaynaa. Dabcan saddex markaan ku darno waa noo 21 iyadana sidii oo kale. Haddana 11 aan qaadano, maxaan ku dareynaa? Meesha toddobada aan ka dhignay lix aan ka dhigno. Lix haddaan ka dhigno, maxaa inaga dhiman? Afar ayaa inaga dhiman. Waa aragnaa. Kaarka afarta aan qaadano. Kaarka afarta haddaan qaadano, maxaa inoo soo baxay? 21. Haye, maxaa leenahay marka? Marka hadda haddaan qaadano, dhahno 11 ku dar five, marka maxaa leenahay? Five haddaan ku darno, maxaan ku dareynaa marka? Yani waxaan u baahannahay five kale, soo maha? Marka mananoo ogolyahay? Waa 21, waa ognahay, laakiin maxaan dhahnay? Five iyo five, laba kaar hal mar ma soo wada qaadan karno. Sidaa awgeed macnaha kaas ma isticmaali karno. Waa ila fahamtay? Kaas ma isticmaali karno. Waxaan ku egnahay ilaa 21. Qaybtan waa inaga dhamaatay oo 11-ka aan soo qaadanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kaararka ah. Waxaan ka bilaabaynaa haddaa maxaan qaadanay? 11. Hadda 10 aan qaadanaynaa. Yani hadda aan qaadano marka 10 aan qaadano. 10 marka 10 waxaan ku daraynaa sagaala u dhow. Sagaal aan ku darno, maxaa inaga dhiman marka? 10 haddaan ku darno sagaal waa 19. Maxaa inaga dhiman? Yani dabcan laba inaga dhiman. Marka labaan ku daraynaa, maxaa inoo soo baxay? 21. Haddana 10 aan qaadanaynaa, maxaan ku daraynaa? Waxaan ku daraynaa sideed. Haddaan hal inta ka qaadno, waa inaan halkaa hal ku darnaa, saddex. Dabcan 21 inoo soo baxay, isagana waa saxannahay. Kan maxaa leenahay? 10. Maxaan ku daraynaa halkan? Toddoba aan ka dhigno. Halkan maxaan ka dhigaynaa marka? Afar aan ka dhigaynaa kaarka ah. Waxaa inoo soo baxaya yacni 21. Halkan waxaan qaadanaynaa haddana 10. Maxaa halkan ka dhigaynaa? Sideed aan ka dhigno. Maya, toddoba meeshaan ka dhignaa rabaa, lix aan ka dhigno. Sideed waa isticmaalnay. Lix haddaan ka dhigno, maxaan qaadanaynaa halkan? Afarta meesha ah shanay noqonaysaa. Marka isku darno waa 21. Marka haddii aan qaadano halkan yacni 10 oo aan dhahno halkan waa shan, dabcan halkan maxaan qaadanaynaa marka? Waxaan qaadanaynaa lix inaan qaadanay noqonaysaa. Marka ma u baahannahay macnaha stepkan, sababtoo waa haysanaa stepkan: 10, lix iyo shan, saddexdaas kaar. Intana 10, shan iyo lix. Marka waa isku mid, soo maaha? Marka uma baahnayn kaasna. Marka waxaan ku egnahay halkaasaan ku egnahay, ma dhaafi karno yacni qaybtan iyadana, sababto haddii aan sii wadno waa kusoo celinaynaa. Marka looma baahno. Maxaan qaadan karnaa marka? Waxaan qaadan karnaa marka halkan waxaan haynaa kow, labo, saddex, afar outcome, kow, labo, saddex, afar, sideed outcome, sagaal outcome ayaan haysanaa hadda. Marka hadda 10aan joognay, soomaas? Aan qaadana sagaal. Sagaal marka maxaan leenahay? Sagaal maxaan ku dareynaa? Yacni sagaalaan joognaa, sideed baan ku dareynaa. Sagaal iyo sideed haddaan isku darna waa maxay? 17. Maxaa inaga dhiman? 17, yacni 21-kii afar ayaa inaga dhiman. Marka maxaa leenahay halkan? Afar aan ku darno, maxaa noo soo baxay? 21. Stepkan asagana ma hayno. Marka sagaal ma sii wadi karno. Sagaal haddaan ku darno toddobo, fiiri, sagaal ku dar toddobo, sagaal toddoba ku dar, haye, ku dar. Marka maxaa inaga maqan halkan? Toddoba. Halkan shan aan ka dhigaynaa. Stepkaas ma haysanaa marka. Sagaal lagu daray toddobo lagu daray shan ma haysano. Asagana waxnaa waa jiraa, waa 21. Marka haddaan halkan tagno, maxaan leenahay? Yacni sagaal haddaan dhahno marka halka sagaal plus six haddaan inta dhahno, halka kale waa inaan ku darnaa hal dhinacan kale oon six dhahnaa. Marka maxaana soo noqday? Marka laba kaar ayaan soo noqday, six iyo six. Waa ila fahantay? Marka stepkaas asagana ma qaadan karno. Sagaal halkaas ayuu nooga dhammaanayaa. Waa ila fahantay? Waxaan gelaynaa marka sideedaan gelaynaa. Marka sideed aan soo qaadano, sideed aan u gudubno. Sideed maxaan ku daraynaa? Toddobaan ku daraynaa. Sideed toddoba haddaan ku darno waa 15. Maxaa inaga dhiman marka? Sideed toddoba ku dar, waxaa inaga dhiman lix ayaa inaga dhiman. Marka dhinacanna waan kasoo wadnay, dhinacanna waan kasoo wadnay, waa isku imaanay maarata, toddoba iyo lix. Marka halkan waa maxay? Waa 21. Marka maxaan dhihi karnaa halkan haddaan dhahno sideed?
Halkan toddobada aan lix aan ka dhigno, kan kale lixda muxuu inaga noqonaa marka? Toddoba inaga noqonaa. Marka stepkan ma jira? Maya, waa kaas koro aan haysano. Macnaha waa sideed, lix iyo toddoba, sideed, lix iyo toddoba, waa kan koro aan haysano. Marka yacni ma sii dhaafi karno. Waa ila fahanta? Ma sii dhaafi karno. Haddaan sideedda ku darno marka, aan dhahno sideed shan, ma qaadan karnaa? Sideed haddaan dhahno halkan shan, sideed iyo shan waa maxay? It means waa 13. Waa ila fahanta? 13 maxaa inaga dhiman? Waxaa inaga dhiman sideed shan ku dar waa 13. Marka 21-kii waxaa inaga dhiman sideed kale inaga dhiman. Marka laba kaaroo sideedaa soo noqday, soo ma artid? Asagana ma qaadan karno. Yacni halkaas waxaan leenahay marka, waxaan leenahay ka stepkaasna uma baahnin. Marka possibleka oo dhan waa intaan waay, meel kale aan usii dhaafi karna male. Meeqa haysanaa marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 outcome ayaan haysanaa. Marka maxaan leenahay? Waxaa inoo soo baxay, yani waxaa inoo soo baxay yani 12 outcome. Inaan kaas gelin, waxaan leenahay 12 outcomes inoo soo baxay, 12 outcome ayaa inoo soo baxay. Waa ila fahantay? Marka hadda maxaan sameynay? Marka making a list, annagoo list sameynayno ayaan count garaynay. Marka hadda 12-kan, yani habkan oo listiga u sameynay, laakiin markaan berri dhex galno probabilityga oo aan isticmaalno formulooyin, waxaa laga yaabaa insha Allah waxaan in ay noo soo baxdo hab simple ah, formula aan isticmaalayno. Laakiin noocan waa nooc iyadana loo sameeyo counting iyadoo la sameynayo macnaha list. Laakiin marka qaarkood hadda listigan isaga oo ah macnaha 11-kan kaar ayuu intaan soo baxay. Haddiina la siiyo beri ka waran 100 kaar, haddiina la siiyo 100 kaar, ma liis gareyn karnaa? Way badan tahay, ma liis gareyn karno. Sidaas awgeed mararka qaarkood formulooyin iyo ayaan u baahannahay. Laakiin waxaan ku tusayaa inay jirto hab loo sameeyo macnaha listiga iyadoo wax la count gareynayo, la xisaabayo. Waxaan u gudbaynaa haddana two part task, laba howl sida loo qabanayo hal mar, macnaha counting by making a product table, sida loo xisaabo annagoo sameynayno product table. Tusaale ahaan waxaana la siiyey yacni spinnerkaana nala siiyey. Spinner waa bahal wareeganaya. Bahalkaas halkaasuu falaaruu leeyahay. Marka la wareejiyo ama saddexuu tagaa ama labuu tagaa ama haluu tagaa. Saddexdaas nambar haysanaa. Waa la fahantay? Marka waxaana la yidhi two part task spinner aa soo qaadanayna. Tusaale ahaan, the spinner shown in this figure, figurekan spinnerka aad ku aragtid, is to be spun, waa inaan wareejinaa, twice, laba jeer aan wareejinaynaa, to determine a two digit number. Marka waxaan rabnaa inaan qorno ama sameyno laba number oo macnaha laba digit inaan sameyno. Labada number waxay rabaan inay noqon karaan oo saddexdaas number unbay ka samaysan yihiin. Ama wuxuu noqon karaa yacni 13, wuxuu noqon karaa 31, wuxuu noqon karaa 12, wuxuu noqon karaa 21, wuxuu noqon karaa 33 laftigeeda uu noqon karaa, 11 uu noqon karaa, 22 uu noqon karaa, wuxuu rabo noqon karaa. Laakiin saddexdaas number unbay macnaha aan ka sameynaynaa labada digit, two digit. Determine the number of two digit numbers that can be formed using the spinner. Annagoo spinnerka isticmaalayno, intee suurtagal oo laba laba digit ah, laba laba number ah ayaan ka sameyn karnaa? Yacni spinnerkan marka koowaad aan wareejino, hal number uu noo tagaa, soo maha? Saddexuu kale oo hadda tegay. Mar kale aan wareejinay, labuu tagaa ama haluu tagaa ama saddexdiiba wuu kusoo noqon karaa. Yacni mar walba intaas possible unbaa jira. Waa ila fahamtay? Marka intee suurtagal ayaa jiri kara? Marka waxaan uga shaqeynaynaa halkaan uga shaqeynaynaa. Spinnerkeena waa kana, wuxuu tegayaa ama hal ama saddex ama labuu tegayaa. Marka sidee u sameynaynaa macnaha product table? Product table marka waxaa sameynaysaa sidaana u sameynaysaa. Labada xariiq markaan qorno, waxaan laba wareegaan sameynaynaa, soo maha? Maraan wareejinaynaa, ila waa two task, soo maaha? Maraan wareejinaynaa, number uu noo tagayaa. Mar kalean wareejinaynaa, number kale uu noo tagaya. Marka waa inaan laba shaqo qabanaa, waa two part task, laba shaqo inaan qabano. Shaqada koowaad markaan wareejino, wuxuu tagaa kow ama laba ama saddex. Marka kasoo qaad first taskiga, shaqada koowaad aan qabanayna, qaybtan kor aan ku qoraynaa. Maxaan leenahay? Ama wuxuu tegayaa kow ama wuxuu tegayaa labo ama wuxuu tegayaa saddex. Marka wareegi koowaad, first spinner waaye. Marka koowaad aan wareejino. Number laba markaan wareejino, wuxuu tegayaa haddana sidoo kale kow uu tegayaa ama labuu tegayaa ama saddexuu tegayaa. Marka product table waxaa laga wadaa yacni sidaan inaan u sameyno. Yacni halkan markaan wareejino muxuu imaanaa? Hal iyo hal. Halkan wuxuu noo imaanaa Hal iyo hal. Yacni marka koowaad waa wareejinay, hal uu tegey. Haddana waa wareejinay, hal uu tegey. Haddana muxuu tegey? Hal ayuu tegey wareegii koowaad. Waa ila fahantay? Haddana muxuu tegey? Labuu tegey. Haddana waxaan leenahay waa wareejinay, hal uu tegey, waa halka kan. Haddana wuxuu tegey saddex uu tegey. Marka hal hal iyo laba laba, hal labo iyo hal saddex ayuu sameeyey. Waa ila fahantay? Mar kale haddana kanaan wareejinaynaa. Kan markaan wareejinaa, labo halkan ka tegey, kanna muxuu ka tegey? Hal ayuu ka tegey. Marka 21 aa soo baxay. Halkan maxaa maxay? Laba iyo labuu tegey, waa 22. Halkaana maxaa noo soo baxayo? Waxaa noo soo baxaya labuu tegey, yacni saddexuu tegey. Macnaha marka kanaan ku horeynana. Haddana halkan maxaa leenahay? Saddex ayaan first task kan nooga dhig, second taskna kan nooga dhig, no problem. Macnaha marka koowaad waa tuurnay saddex, waa wareejinay, saddexuu tegey, kii labaadna haluu tegey. Haddana mar labaadaan wareejinay, saddexuu tegey, kii labaadna labuu tegey. Haddana waa wareejinay, saddexuu tegey, kii kalena saddexuu tegey. Marka intaan suurtagal unbaa soo bixi kara, wax kaloo soo bixi kara male. Macnaha 11, 22, 12, 13, 21, 22, 23, 31, 32, 33. Marka maxaa kuu fududeynaya? Waxaa noo fududeynaya product table. Product table waxaa laga wadaa hal hal ku dhufo kuaan dhihi jirnay, hal laba ku dhufo, hal saddex ku dhufo. Ma fahat? Hadda ma dheheyno labo lagu dhuftay labo, two times two, halkan four aan dhihi lahayn hadduu yahay product tableka rasmiga ah. Laakiin tablekii productigaan isticmaalaynaa, laakiin waxaan ku qoraynaa first task kan kasoo qaad inuu yahay first task, kana inuu noo yahay second task. Second task waa tuurnay hal, kan kalena waa tuurnay labo, kan waa tuurnay labo, kan kalena waa tuurnay hal, kan waa tuurnay saddex, kan haddana waa tuurnay, waa wareejinaa ka wada, yacni hal. Yacni first task iyo second task aan leenahay, ama halkaan ku qora task. Waa la fahantay? Kana second task. Marka intaan suurtagalaa jiro, meeqa outcome haysanaa marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Macnaha saddex lagu dhuftay saddex, it means waxa waye waa sagaal. Marka maxaa noo soo baxay? Sagaal, nine. Maxaa noo soo baxay? Nine outcome ay noo soo baxay. Waa la fahantay? Waxaa noo soo baxay nine outcomes, sagaal result ka badan ma heli karno. Marka maxaa inoo fududeeyey inaan sagaalka suurtagal ama sagaalka outcome aan helno? Macnaha tablekan oo la yidhaahdo product table. Waxaan fiirinaynaa haddana two part task, macnaha laba howl anagoo qabanayna, sideen wax u xisaabaynaa aan counting u sameynaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa two fair dicekaan soo qaadanaynaa, laba macnaha waxaan soo qaadanaynaa lado ama domino. Macnaha midba mar ayaan tuuraynaa, midba mar ayaan tuuraynaa. Marka midba markaan mar tuurno, waxaan fiirinaynaa numberska inoo soo baxa. Marka all possible numberska, all possible outcome-ka soo bixi kara ayaan xisaabaynaa. Tusaale ahaan hadda halkaan markaan midaan redka a tuurno, tanaan ku horeynayna, kasoo qaad inay tii koowaad aan tuurayna inay tahay, tanna marka labaad aan tuurayna. Waa laba shaqo oo kala duwan. Tan markaan tuurno shan ayay inoo soo baxday, tan marka inoo tuurnana waxay inoo soo baxday saddex ay inoo soo baxday. Waa la fahamtay? Marka waxaan fiirinaa all possible outcome, inta suurtagala, annagoo weli isticmaalayna by making a product table. Product table keenana waa kana. Marka tan koowaad haddaan fiirino, tan koowaad meeqa dhinac ayay leedahay? Waxay leedahay lix dhinac. Lixdeeda dhinac waxaan ku qoraynaa halkaanaan ku qoraynaa, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan leenahay marka kow ama kow inoo soo baxaya, ama laba inoo soo baxaysa, ama saddex, ama afar, ama shan, ama lix. Lix dhinac ayay leedahay. Waa ila fahamtay? Meeqa dhinac ayay leedahay? Lix dhinac ayay leedahay. Marka lixdaas dhinac ayaan suurtagala inay inoo soo baxdo. Tan kalena sidoo kale waxaan leenahay hal dhinacay u dhacaysaa, waa tan labaad oo yellowga ah, ama labay u dhacaysaa, ama saddexay u dhacaysaa, ama afaray u dhacaysaa, ama shanay u dhacaysaa, ama lixay u dhacaysaa. Marka see product tableka u sameynayna? Marka inta suurtagal inoo soo baxaysa waxay tahay, tan waa first die, tan koowaad markaan tuurno wey, lixda suurtagal ay leedahay. Tan waxa waye waa second die, tan labaad oo jaalaha ah ama yellowga ah, inta jeer ay idana ilaa lixdaas suurtagal ay leedahay. Marka tan koowaad markaan tuuro waxay soo saartay hal, tanna waxay soo saartay hal. Marka hal iyo halaa imaaday. Tanna haddana hal, mar walba tan halay noo soo saaraysaa, tanna labay noo soo saaraysaa. Hal, saddex, hal, afar, hal, shan, hal, lix. Intaas suurtagalay marka yaa jirta markay tan hal tahay, tanna ay lixda dhinac u dhacdo. Haddana laba ayaan leenahay ayay tan keentay, Tan haddana hal, mar walba tan laba inoogu dhacaysa. Labo labaan rabaa, labo, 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 saddex, labo, afar. Macnaha inta suurtagal oo dhan aan xisaabeynaa. Tan maxaa waay? Haddana labo, shan, haddana labo, lix. Haddana maxaa leenahay? Tan saddexay u dhacday, tan mar walba halay u dhacday. Haddana saddex, labo, saddex, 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 afar, saddex, shan, saddex, lix. Haddana tan afar ay u dhacday, tan mar haddana hal, afar, labo, afar, saddex, afar, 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 shan, afar, lix. Tan haddana maxaa leenahay? Shan ay u dhacday, shan, hal, shan, labo, shan, saddex, shan, afar, shan, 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 lix. Kanna maxaa leenahay? Lix ayay hadda noqotay, lix, hal, lix, labo, lix, saddex, lix, afar, lix, shan, lix, lix. Marka waxaan kuu sheegayaa, u fiirso, yacni halkan maxaan ku haysanaa? Saddex iyo shan tusaale ahaan. Halkan maxaan ku haysanaa? Shan, saddex. Marka saddex iyo shan lama mid ahaa shan iyo saddex, sababtoo ah halkan tan koowaad saddexay soo saartay, tan labaadna shan ay soo saartay. Laakiin halkan waxa waaye tan koowaad shan ay soo saartay, tan labaadna saddex ay soo saartay. Ma fahantay? Marka isku mid ma aha. Waa ila fahantay? Inkastoo numbersku isku mid yahay, saddex iyo shan iyo shan iyo saddex, laakiin waa laba number oo kala duwan. Waa 35 iyo 53. Ma isku mid ba? Ma isku mid maaha. Marka intaan oo suurtagal ayaa jirta. Waa ila fahantay? Meeqa suurtagal waay? Marka waxa weeye halkan waxa weye lix, halkan waxa weye waa lix. Lix lagu dhuftay lix waa 36 outcome. Marka waa maxay? Waa 36. Maxaan leenahay? Outcome 36 outcome isaa sugeynaa, 36 suurtagal. Marka 36-da suurtagal waxaa ka mid a lix iyo lix, waxaa ka mid a laba shan, waxaa ka mid a saddex laba, waxaa ka mid a hal hal, saas oo kale. Waa ila fahanday? Marka product tableka muxuu noo fududeeyey? Wuxuu noo fududeeyey markaan laba shaqo qabanayno sidii aan wax u xisaaban lahayn, sida tusaale ahaan two fair dicekan oo kale, oo ah first die inaan tuurno, second die inaan tuurno. Marka kabacdina inta suurtagal ee jiri kara waa intaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo ah weli mataqaanaa two part task, labadii shaqo la qabanayay. Weli waxaan ku dhex jirnaa two fair dice, macnaha laba laadu marka la tuuro. Marka waxaana yidhi two fair dice are tossed, laba laadu ama laba macnaha domino ama dice ayaa la tuuray. One is hal maraa la wada tuuray labadooda. Count the number, waxaad xisaabisaa numberka, number of ways the top two faces can have a sum greater than seven. Labada weji ee kore ee soo baxaya marka ay noo muuqanayo markaan tuurno, waxay xisaabisaa inay macnaha meeqa nooc ayay u noqonaysaa isku darkooda, macnaha greater than seven, inuu sideed ka bato. Marka halkan waxaa inoogu yaalsaa aragtid, yacni ina waa isku darnay, yacni one one ku dar waa two, one two ku dar waa three. Marka waxaan fiirinaynaa macnaha numberka greater than seven ah, toddoba ka weyn. Yacni kii hadda halkaa aan ka shaqaynaynay, yani halkan maxaa waaye? Tan waa tuurna, one one bay soo saartay, tanna one bay soo saartay. Isku darka labadan waa maxay? Waa two. Tanna one bay soo saartay, tanna two bay soo saartay. Isku darkooda waa saddex. Kan one buu soo saaray, kanna saddex soo saaray. Isku darkooda waa afar. Waa isku dareynaa kaa ugu dambeeya. Marka ma aragtaa? Marka kana lix buu soo saaray, kana lix buu soo saaray. Markaa isku darno waa 12. Waa ila aragtaa? Marka numberskan oo dhan markaan isku darno, waxaa inoo soo baxay halkan two, three, four, five, six, seven. Haddana markaan ka isku darno, macnaa saddex, afar, shan, lix, toddoba, saas. Numberska markaan isku wada darno kulli intaas inoo soo baxayso. Marka anaga waxaana yidhi marka count the number, waxaana yidhi waxay ahayd count the number of ways the top two faces can have a sum greater than seven, macnaha toddoba inuu ka weynaado isku darkooda. Macnaha toddoba waa kana hadda, toddoba, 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 toddoba. Inta wixii kalena way ka yaryihiin, waa lix iyo shan iyo afar. Marka toddoba yaa ka weyn? Waxaa ka weyn sideedana ka weyn. Yaa ka weyn? Sideedana. Halkan waa sideed, halkan waa sideed, halkan waa sideed. Kan waa sagaal, waa sagaal kale, wuu ka weyn yahay toddoba, waa sagaal. Kanna waa sagaal. Kan waxa weye waa 10, kanna waa 10.
Kan waa 10, 11, 11 iyo 12. Intaasaa ka weyn, inta kale dhan way ka yaryihiin. Toddoba mar ma rabno, waa toddoba wixii ka weyn. Marka meeqa number waaye? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15 waaye. Macnaha waa 15 outcome. Marka maxaan leenahay? Waxaan helnay 15 outcome. Waxaan leenahay 15 outcome. 15 outcomes ayaa inoo soo baxay, 15 ayay noqotay. Wayla fahat. Marka habkan oo dhan waxa weeye macnaha organized counting, macnaha qaab wax loo tiriyo weye. Hadda waxa weeye making a product table. Haddana product table kenya waxaan sameynay addition, waa isku darnay, sum ayaan ka sameynay. Markaasaan waxaan fiirinay yaa ka weyn toddoba. Waxay noo noqotay 15 suurtagal, 15 outcome ayaa ka soo baxay halkaas. Marka insha Allah casharadeenii aan rabnay inaan barano haddaan fiirino, casharkan koowaad waa baranay combinatoricska, kan waa baranay maxaa la terminologygiisa, waxaan baranay one part task, counting by observation waan baranay, making a list one part task waan baranay, two part task waxaan ka baranay hadda counting by making a product table, kan waxaan baranay two fair dice waa baranay. Insha Allah videohana kale waxaan kusoo qaadan kar doonaa three part task, sidee u xisaabeynaa three part task. Waxaan soo qaadan doonaa tree diagram, macnaha diagram la dhaho geed ama geedaha, geedka ama caleemaha oo kale. Waxaan noogu xiga multi part task oo asagana counting outcomes at a ball game. Marka insha Allah labadaas cashar kale ayaan videohana kale kusoo qaadan doonaa. Videohan halkaas ayaan ku joojinaynaa hadduu Rabbi idmo.